Aragti aan ka dhiibto laba arrimood oo toddobaadkiina soo dhaaftay dhacday. Mid waxay ku dhacday magaalada Hadhagale la yidhaaho ee ka tirsan dowlad deegaanka gobolka Sitina ku dhex taallo, midna ismaamulka magaalada Darrabe. Labadaa ay sameeyeen dad shacaba, ficilkuna labada ay isa sawaabiyo uu same ficil uu yahay, same reaction, laakiinse ay xukuumadda amba dowlad deegaanka ha noqoto amba ta ismaamulka magaalada Darrabe ha noqoto ay si quraata uga falceliyeen in shacbigii xaggaasi labadii shacbood ee ku soo baxay in pressure la saaro. Haddii aan ku bilowdo magaalada Darrabe, runtii dhalinyartii in qaarkood la xidhay, qaarkoodna maaragtay hadda la beegsanayo. Midda hore waxaan leenahay ismaamulka magaalada Darrabe, sidaan wada ogsoonnahay, magaalada Darrabe hooy iyo go' waxay u tahay nabadgelyada. Hooy iyo go' waxay u tahay magaalada Darrabe dadka dhibanayaasha mise dhibaatadu ay haysato inay ku helaan meel ay degaan, ay mustaqbal caruurtooda iyo iyaguba ay ka helaan. Dad badan baa yimaada magaalada Darrabe siday dhuunigooga maalmaha ay uga helaan dhaqaale. Marka magaalada Darrabe waa meel runtii Etoobiya inteeda kale ka dugan oo lagu yaqaano magaalo nabad iyo jacayl. Waxaan ugu baaqaynaa ismaamulka magaalada Darrabe dhalinyartaasi dee haddiiba ay khalad galeen, ay ismaamul maamulku leeyahay sharci umay haysan inay bannaan baxaan, maya ereyaday ku dhawaaqayeen xaggaas ereye saxa ma ahayn oo ah TPLF baan raacsannahay, in markaasi dhalinyartaasi khalad kale khalad lagu saxo ee ismaamulka magaalada Darrabe uu pressure uu dhalinyartaas saarto oo la xidhxidho, runtii waxay keenaysaa taas mid intaa ka ballaadhan oo ka weyn. Pressure ummad la saaro mise dad la saaro waxba kuma hagaagaan, inay kacdoon intaa kasii ballaadhan ay sii kiciyaan mooyne. Balse waxaa weeyin meel ka sii fog arrintan inay gaadho ayaa suurtagala intay taas iman lahayd. Waxaan leenahay ismaamulka magaalada Darrabe hoos waxabaha u eegine kor waxa u eel baan leenahay, oo sida ugu dhaqsada badan maragtay dhalinyarta ha loo soo sii daayo oo siyaabo kale waxa loo saxo. Sidoo kale guddoomiyaha maaragtay gobolka City pressure ayaa kaga yimid xagga dowlad deegaanka, iyadoo la leeyahay magaalada Hadhagale sidee u dhacday, dadkii xaggaasna ka hadlayay la beegsaday ee ereyada lahaa anaguna TPLF baan raacsannahay, in si toosa iyagana loo beegsaday, guddoomiyihiina lagu handaday in uu xilka uu iska casilo. Iyadana waxaan leenahay maaragtay dowlad deegaanka, war haddii ay dadka ay hadleen ay waxay sheegeen, runtii waxay sheegeen daroonkooga, waxay sheegeen dowladdu shantaas sannadood inay maaragtay inay sugi weyday amniga iyo shacbigii dowlad deegaanka, khaasatan galbeedka City. Dee dowladdu hadday saaqiday shaqaalaha waa la shaqaalo haddii aad tahay waa lagula xisaabtamayaa, oo agaasimaha wuu kula xisaabtamayaa, shirkadaad u shaqaysato way kula xisaabtamaysaa, wax soo saarkaaga kugula xisaabtamaysaa. Marka shacabkuna wuxuu waa kuwii iyagu la xisaabtamayay dowladda deegaanka. Hadday yidhaaheen maaragtay waa khalad arrintaasi, runtii in pressure culus loo saaro oo guddoomiyahaga loo saaro, iyadana waxaan leenahay dowlad deegaanku ha ka weentoodo. Dadku waxay leeyihiin xaq iyo xuquuq inay saxaan dowladda, inay u sheegaan waxyaalaha ka khaldan, inay tilmaamaanna maaragtay inay dowladdu ay ku feelgarowday amniga iyo ilaalinta xuduudda. Ta TPLF ayay noqotay runtii. TPLF-ta Iyo xukuumadda maanta joogto farqi aniga Samatar ahaan marar badanna waan ka hadlay, u dhexeeya ma jirto. Waa markaan hadlayo anigoo Soomaaliya, waa markaan hadlayo anigoo shakhsi Soomaaliya oo Etoobiyana, labaduba aniga way dulmiyeen. Nin hore u isdulmiyey oo ninka Itoobiyaanka ee Amxaarka ee dowladdu haysto shacbigayga iyo dadkayga inuu gumaaday, hadda iminkana way sii socotaa oo waxaa weeye inuu i arko nin ajnabiya inaan ahay oon dowladda aan waxba ka ahayn, uu i arko second class citizen, uu i arko uu maya uu haddii aan aniga qof isqabsano uu iga soo baxo qofka kale oon Etoobiya dhexdeeda aan waxba ka ahayn, shaqaale waxba aanan shaqaale aanan ku jirin iyo nolosha inteydii kaleba ma aragtay, dhulkaygana ma aragtay la bannaysanayo oo la dhacayo. Runtii dowladda dhexe waa taas wey. Waxaan ku support gareeyay maanta shakhsi Soomaaliya haddii aan ahay ma jirto. TPLF-tana haddoon dib nii celiyo, TPLF-tu Meles Zenawi iyo xulufadiisu waa kuwii maanta maaragtay dhiigga galbeedka ka daadanayo iyagu bilaabay wey. Saddexdaa degmood waa kuwii qasab ku ansixiyey ee ku daray dowladda deegaanka Canfarta. Dhiiggaa qubanaya maanta shacbigayga lagu soo barakiciyey iyo dadkayga waxaa weeye waxaa ka mas-uul ah TPLF ayaa ka mas-uul ah. Maya, shacbigii badnaayee lagu laayay gobolka dowlad deegaanka dad aad u fara badan iyadoo u adeegsanaysa Soomaali dad maqaarka ka ah iyo iyada laftigeygu inay gumaadeen boqolaal kun oo Soomaaliya dowlad deegaanka inay ku dhexdeeda ay ku gumaadeen. Nacam, dad baa adeegsadaa oo yidhaahaa maanta waxaa weeyin cadowgaa markaas marbuu saaxiibka uu noqdaa, waa markuu cadowgaaga kale aad ishaysiin imika uu la dagaalamayo. Anigoo intaasoo ku dhan aan fahamsanahay, se waxa weeyin aniga labadoodu way isku kaysiman yihiin. Maalintaan arko dowlad cadaalada oo ixtiraam iile oo dhulkayga iyo aniga ahaan oo Soomaaliya inaan Etoobiya wax ka ahay, dhul ku leeyahay oon wax la qaybsado, markaas dowladdaas ayaan ixtiraami doonaa. Laakiin maanta farqi ma samaynayso TPLF iyo dowladdan dhexe ee maanta jirtay mise tii horey jirtay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay maaragtay dulmiguna ninkii dulmiga galo uu wareegaa, maanta lagama faa'iidayo. Dadkii Soomaalida xaggaa lagu laayay amba lagu xasuuqay maanta waa inaga arkaya waxa ka dhacaya Etoobiya. Dadkii leynayey ee jaarkooga ah hadday noqoto iyo dadkii kaleba hadday noqoto Etoobiya dhexdeeda maaragtay waa inaga arkaya waxa dhaca. Marka waxaa weeye Ilaahay caadila ayaa jira oonan ma aragtay aanan siba u dhaafaynin waxyaalaha ma aragtay masaakiinta iyo dadka laga geysto. Waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa ismaamulka magaalada Darrabe, aan leenahay walaalayaal, dhalinyarta ha lasoo sii daayo. Magaalada Darrabe waa magaalo ku caanbaxday nabadda iyo wanaagga. Dhalinyartaas si kale ha loo approach gareeyo oo ha loola hadlo, laakiin sidan maanta jirta ee maaragtay pressureka la saarayo ha laga joojiyo, inta xidhanna ha lasoo sii daayo ayaan ismaamulka magaalada Darrabe ugu baaqaynaa. Dowlad deegaankana waxaan leenahay pressureka ballaadhan, amba hadday noqoto ismaamulka Darrabe, amba hadday noqoto guddoomiyaha iyo dadkii kale maaragtay xaggaa ka hadlayba, ha laga daayo. Pressure ummad la saaro wanaag ma keenaane, balse waxay keenaan towrad intaa kasii ballaadhan ayaan leenahay. Marka maskaxdu ha shaqayso, meel fogna ha la eego ayaan leenahay. Aad iyo aad baan nii salaamay. Waa anigoo Samatar Cilmiya kana bixinaya reactionka magaalada dhalinyarta ku xidhan in lasoo sii daayo, pressurekana laga daayo gobolka City iyo shacbiga ku nool gobolka City. Waad mahadsantihiin.